Waa in islaamay akhyaaray. Waxaa jirta xikmad odhanaysa dadka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood markii loo fiiriyo habfikirkooda. Qayb waxaa la yiraahdaa intaysan mushkilaadku ku dhicin, caqabadaha aysan lugta la gelin, ayay kasii baarandegaan oo ay kasii fiirsadaan oo is yiraahdaan caqabadaas armay timaadaa, xaggaas armay saas noqotaa, ayay kasii baaraan degaan. Qaybina markii ay mushkiladaha ama caqabadaha iyo ay lugta la galaan ayay ku fakeraan qaabkii ay uga bixi lahaayeen ee meeshaas, qaabkii ay mushkiladaas uga bixi lahaayeen. Qaybna marka horena kama sii fakeraan, markay mushkiladda ku dhacaanna ma daraaseeyaan ama ma raadiyaan qaab ay mushkiladdan uga bixi karaan. Waxaa jirta marka tusaale yar cajiiba oo isla xikmadda ay raacinayso. Saddex malay oo badda geeskeeda iskaga dabaalanaysa inuu badda kalluun kasoo jilaabta ayaa meeshii baddii yimid. Markii shanqartii ay saddexdii malay maqleenba, midbaa hore ka siibtay, yiri meeshu meel nabada maaha. Midkaas markaa waa qeybtii dadka ahayd intaysan dhibaatadu qabsan ayay marka hore ayay xalkeeda sii raadiyeen. Labadii kale shamaagtii baa ninka ku ritay. Labadoodii mid ka mid a malaygii midba wuxuu ku fakeray marka maadaama uu shamaagti ku jiro hadda, bal si qaab uu ku baxsan karo. Wuxuu sameeyey oo ku fakeray in isbaktiyo, mana nuxsanayo, wuxuu iskaga dhex jiraa shamaagtaas usoo qaaday, xagga u rog, xagga u rog, gacantiisu inta shamaagti laga saas kaga soo baxshay, yiri waxaan baktigaa badda iga tuurkan, waa bakti, waa ebere. Saa markuu badda ugu tuuro hore ugu sii dabaash. Kaasina waa qeybtii ahayd markay mushkiladuhu qabsadaan inay xalka raadiyaan. Waxaa soo haray saddexdii malay. Midka soo haray markii shamaagtii uu ku dhacay, sida kii kaloo sida horta kii hore oo fikaday ma samayn, sida kii la qabtay oo shamaagta ku dhacay oo isbaktiyena ma samayn. Waa rafto, waa rafto, waa rafto, waa rafto, shamaagtina waa ku jira. Waa lasoo qabtay, si fiican baa loo karsaday, saliiddii karkaraysay ayaa lagu jarjaray. Marka intaanan saliidda karkaraysay problemkeena uusan gaarin, dhibaatooyinka naayasa aysan gaarin meel xun, aan marka hore aan isnidhaahno maxaa ku qabsan kara. Haddii wixii nagu dhacaanna aanan nidhaahno oo raadinno xalka aan uga bixi karno. Tusaalaha wuxuu aad iyo aad u anfacahayaa ardayda waxbarata. Waxay sameeyaan ardayda qaar cashar kastoo lasoo dhigo ayay sii akhristaan, hadhowna kama fakeraan ama kama walwalaan wax imtixaan ku saabsan iyo wax uu yahaba. Ardayda qaarna marka hore dad wax akhriya maaha, markii laakiin imtixaanku soo dhow yahay ayay u fadhiistaan oo imtixaankii labada isbuuc ama saddex isbuuc marka ama bil ka dhiman tahay ayay si fiican wax u akhriyaan. Dabadeed imtixaankii dhibco fiican bay ka keenaan. Qaybna waxay sameeyaan marka horena casharadii ma akhriyaan, markii la yidhaha imtixaan baa soo dhown imtixaan ma diyaariyaan. Waa qaybta ah malaygii la karsaday ee saliidda lagu shiishay. Soo dhawaada. Haddaad YouTube ku cusub tahay subscribe dheh, Facebook haddaad naga daawanaysidna followda waa noo muhiim. Muuqaalkana sida bulsho kale usii gaaro like iyo share dheh. Aad baa umahadsantihiin. Waa macnagaalin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.